Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii weeraro dhinaca cirka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ayaa xalayto magaalada Dhuusamareeb waxaa munaasabad taageeraha loogu qabtay musharaxa madaxweynaha Axmed Cabdi Qoorqoor. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dab ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya habeennimadii xalay. Wasiirkii hore ee amniga Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garawe. Wararka caalamkana qaybaha ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinaa aalaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Saraakiisha dhinaca ammaanka u qaabilsan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in saddex jeer uu ka badbaaday Putin inta uu xilka hayay dil, iyadoo la sheegay haddana arrinta la yaab kale dilkaasi in uu ka badbaadiyey eygiisa gaarka ah ee ka tirsan ilaalada madaxweyne Putin. Haddaba sheekada la yaab kale ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa.